Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxaa geeriyooday saddex qof, halka saddex kalena ay dhaawacyo kala duwani kasoo gaadheen kadib markii gaadhi bas oo marayay ismaamulka Lamu ee gobolka xeebta dalka Kenya ay weerar ku qaadeen kooxo hubeysan oo loo badinayo inay xidhiidh la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Wakiilka dowladda ismaamulka Lamu, Irungu Macharia, ayaa ka hadlay weerarka, islamarkaasina waxauu xaqiijiyey weerarka dhimashada iyo weliba dhaawaca ka dhashay. Waxaana intaas ku daray in goobta weerarku ka dhacay la geeyey ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaadanaya baadigoobka loogu jiro kooxdii weerarkaasi ka dambeysay. Irungu Macharia ayaa wuxuu sheegay in dhimashadu ay intaasi kasii badan karto, waxaana uu caddeeyey in kooxda weerarka ku qaaday baska ay rasaas ku fureen, balse ay faahfaahin intaasi ka badan bixin doonaan marka ay soo dhammeeyaan baadhitaanada ay wadaan. Wararka kasoo baxaya weerarka ayaa waxaa kale sheegayaan in afar ruux oo looga shakisan yahay kooxda Al-Shabaab ay dileen ciidamada ammaanka Kenya, sida uu sheegay isuduwaha gobolka xeebta Kenya John Olugata. Gaadhiga baska ee la weeraray oo lagu magacaabo Mombasa Raaxa ayaa ka baxay ismaamulka Lamu, waxaana uu kusii jeeday magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta, waxaana rakaabka la socday tiradooda lagu sheegay 44 qof oo ku jiray darawalka gaadhigaasi waday. Ismaamulka Lamu ee gobolka xeebta dalka Kenya ayaa waxaa dhowr jeer hore ka dhacay weeraro kala duwan oo ay waxyeelo kasoo gaadhay dad shacaba iyo weliba qaar ka mid a ciidamada ammaanka Kenya ee ka howlgala halkaasi. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.